Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo jimco aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Wararka aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah askarta Israa'iil oo la sheegay maanta inay bilaabeen inay dab isku qabadsiiyaan oo ay isgubaan. Yuhuuddii oo yaaban oo leh annagu tanoo kale waynoo dhinnay. Haddaba sheeko la yaab leh oo iyana mar kale warbaahintu ka hadlayso oo arrinkaa ku saabsan ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. 30 ka mid ah meydadka dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay gacanta Israa'iil ayay Israa'iil lafahoodii mar kale maanta soo dhiibtay, iyadoo dhanka kale la sheegayo in howlgalladii Israa'iil ay ka waday Gaza ay weli wado oo meelaha qaar ay duqaynayso. Gargaar aan badnayn ayaa la sheegay maantoo jimcaha Israa'iil inay u fasaxday oo markaa gargaarkaa uu galay gudaha Gaza. Haddaba wararkaas oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Wixii warar soo kordhana waanu isla socon doonaa intaan barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo jimco ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkani subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo warar kala duwan ay noo soo socdaan, askartii Israa'iil oo dab isqabadsiinaysa oo isgubaysa. Sheekooyinka xiisaala way noo soo socdaan, balse waxaynu ku bilaabaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inuu maanta shaqadii ka caydhiyey gabar ahayd dacwad oogaha militariga. Maxaa lagu haystaa gabadhaas? Haddaba waxaa leeyahay muwaadin Falastiini ah oo laga soo qabtay Gaza iyagoo askartu si xun ula dhaqmayaan. Hadda waa si xun aa lagu leeyahay. Warbaahinta qaar waxyaabo kala duwanay ku fasirayaan, qaara waxay leeyihiin kufsiyaa ku jira xataa. Sawiradaas iyo videogaas qaybo ka mid ah ayaa soo dusay, warbaahintaa lagu faafiyey iyo baraha bulshada. Markaasaa shoog wasiirkii gaashaandhigga iyo abaanduulihii ciidanka iyo dadkii maxaabiista wixii ay ku sameynayeen askartoodii iyaga dhexdooda ceebtoodii bannaanka keenay. U fiirsada, waxa waaye Dadka Falastiiniyiinta ah dhibaatadii ay ku hayeen say u qarsanayd hal mar bay soo dustay. Yaa soo dusinaya? Yahuudi kale inta soo duubay, kasoo duubay filin ayaa bannaanka la keenay. Marka gabadhan mudaciga maxaa lagu haystaa? Inay iyadu ku lug leedahay videoga bannaanka loo soo dhigay. Sababtoo ah waxaa leeyahay dhowr jeeroo hore ayaa waxaa laga hor istaagay inay dacwad kusoo oogto askarta iyo saraakiisha dhibaatada geysanaysa. Culaysaa la saaray. Marka waxaa leeyahay qofaan iyadu ahayn ka mas-uul ma ah. Marka warar kala duwanaa soo baxay. Wararka qaar waxay leeyihiin xafiiska taliyaha booliiska Israa'iil ayaa laga qaaday video, rag isaga ku dhow dhow ayaa soo dusiyey. Gabadhan mudaciga ah waa layskaga dhegan yahay oo macnaha gabadhan waa macna daraa loo haystaa. Marka doodu halkaasay socota, laakiin muhiimaddu meeshu maxay tahay? Dadkii masaakiinta ahaa oo cid waxooda soo gudbisa aan lahayn, cid u dacwoota aan lahayn, oo afka ka qaylin jiray, kuwii la soo dayay waxay dhihi jiray sida naloo galo yaa dhegaysan jiray. Laakiin maanta fadeexaddu bannaankay taallaa. Waa midda marka wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanku ay kala dul dhaceen caradii ay qabeen gabadhan maaragtay ah dacwad oogaha militariga ayaa maaragtay xilkii ka qaadayaan. Haddaba marka aan idintusoo sheekadan cusub oo aada u socota hadda, ra-iisul arkaan ama ninka madaxda u ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa casilay gabadhii ahayd dacwad oogaha ciidamada militariga. Telefishinka la yidhaahdo Kanaal 14 oo Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegay in abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir, uu soo saaray qaraar lagu casilayo gabadhan dacwad oogaha militariga ah, iyadoo loo haysto inay ku lug lahayd video la dusiyey oo muujinaya xadgudub ay ciidanka Israa'iil u geysanayeen maxbuus Falastiini ah. Office. Marka dhibaatada marka halkaa ka jirta arag, Ilaahay baa uun ceebtoodii bannaanka keenay, iyagiyaa keenay ceebta say u qarsanayeen, mid ka mida iyagaa bannaanka keenay, midkuu doonaba ha ahaado. Marka hawshaasu doodaas way taagan tahay, waa dood aada runtii u kulul. Dhanka kale, wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in maanta gawaari gargaar sida la fasaxay, inkastoo gargaar badan aanu ahayn, laakiin waxaa leeyahay gawaaridu waxay wadeen daqiiq ama bur iyo alaabtaasay wadeen. Marka kollay dadka reer Gaza iyagu 10 baabuur hadday gasho xataa uun waa iska doonayaan, sababtoo ah dhibaata iska jirta meesha, dhib fara badana jira. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, gelid xadidan ayay samaysay oo gawaarida gargaarka sida ah oo cunooyin wada Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay fasaxeen gawaaridaas xadidan oo kooban, waxayna ka galeen macbarka ama xuduudka la yidhaahdo Kissufim. Haddaba telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan oo goobtaa ku sugnaa ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid a gawaarida gargaarka ah la soo geliyey iyagoo wada cunno, waxaana ay soo galeen Gaza ayay soo galeen. Inkastoo la sheegayo in aysan waxba u tarin reer Gaza gargaarka yar, haddana waxaa weli dadku ay rajaynayaan in Israa'iil ay meel mariso heshiiska la gaaray oo ah in maalin walba in 6000 baabuur ku dhow ee gargaara la geliyo. Waaye marka dadkii way iska rajaynayaan in gargaarka Israa'iil, laakiin weli waxay ku marmarsiyoonaysaa waxba ma sii daynayno, heshiiska siduu yahay uma fulin reer Gaza oo lafihiyaa weli qaar nooga maqan yihiin. Marka doodaasa iyadu ku doodaysaa. Marka xaalka halkaasuu marayaa, gargaarkaasna waa la geliyey oo waxay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey sheekadan. Sheekada ku saabsan askarta isgubaysa Israa'iil way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa 30 dadka Falastiiniyiinta ee shahiiday ee gacanta ciidanka Israa'iil ku dhintay ee xabsiyadooda ku dhintay sidii loo jiirdilayay. 30 ka mida lafahooda ayay ICRC maanta soo qaaday oo ay ku wareejisay Mustashfa Naasir ama cisbitaalka la yidhaahdo Naasir ee Gaza ku yaala, si uun bal loo kala garto. Inta badan dawo ma haysanin, Lagu kala garto DNA da iyo waxa kan iyo lafihii iyo ehelkoodii sidii la isugu raadin lahaa. Laakiin waayadan dambe hay-adaha ka caawiyaa la leeyahay, ICRC dan iyo laftirkeeda ayaa kala shaqaysa sidii loo xaqiijin lahaa lafaha DNA gu sida uu yahay, inkastoo qaar badan la garan waayey markii hore oo layska aasay oo maaragtay dadka reer Gaza ay iska aaseen oo la garan waayey. In yaroo kooban ayaa la gartay. Haddaba 30kaas ayaa maanta la keenaa leeyahay. Dhanka kale, Israa'iil maanta mar kale waxay duqeymo ka samaysay Xayu Shujaaciya meesha la yidhaahdo iyo Khan Yunis, iyadoo la sheegayo in duqeymuhu ay iska socdaan, xadgudubka xabad joojintuna ay iska wado, inkastoo duqeymuhu sidii hore aan ahayn oo meelo gaara ay duqeynayso. Laakiin siday doontaba ahaatee, Xamaas waxay leedahay arrinkaanu wuxuu u baahan yahay in dib la isaga soo noqdo. Laakiin yaa dhagaysanaya? Qolooyinkii kaleo xabad joojinta wax ka saxiixay, Masar iyo Qatar iyo Turkiguna, waxay ku mashquulsan yihiin Trump. Waxay leeyihin ninkaa la hadal, ninkaa xabad joojintuu jibinaya, ninkaasaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa xaaladdu. Marka waxaa leeyahay waxay u eg tahay dhagar. Sidaa la socotaan barnaamijkii saakay, barnaamijkaygii qodob aada u xiiso badan baa ku jiray. Dadka daawaday way daawadeen, dadka aan daawana way daawan doonaan. Ciidanka Israa'iil ee jooga Gaza qaybo ka mid ah habeenkii waxay yidhahdeen dhulkaa nala guurguura, dhulkaa nala gariira. Dhagarqabe waxay tiraa Soomaalidu, dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, ma maqli jirta? Marka nimanka dhagaray qabaan dadkii lahaya soo maa habeenkii dhulkaa noo dhaqaaqeen. Marka waxay yidhahdeen dhaqdhaqaaqan wuxuu ka imanayaa taxta al ard, dhulka hoostiisay nimankii noogu jiraan, waxaan ka baqaynaaba inay nala goostaan baasha. Marka sheekada cajiibka ayaa iyaduna barnaamijkii saakay ku jirtay. Marka saasay xaalku marka halkaasuu maraya. Qadar xayeysiisha ayaan soo galaynaa, kadib waxaan u gudbaynaa askarta Yuhuudda ee isgubtay saacadihii lasoo dhaafay, haddaba iyo falcelinta ay Yuhuuddu ka sameeyeen sheekadan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Barnaamijkaygii galabnimo ayaynu ku jirnaa. Waa barnaamijkii labaad maantoo Jimcahaan idiin soo gudbinayno. Mar kale jimco wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Maalin walba sheeko cusub aa imanaysa. Askariyaa isdilay, mid isagoo isdilayaa laga qabtay, waa waasheen, maasaasay sameeyeen. Hadda waxaa bilowdaa lagu leeyahay in naftiisa uu gubo askariga. Xogaa way isku buuqeen mogta, hubkii iyo waxay isku dili lahaayeen iyo wixiina waa laga ilaaliyey. Hadda maxay bilaabeen? Dabuu isqabadsiinayaa. Markaasaa dood waxay ka jirtaa gudaha miidiyaha Israa'iil. Yuhuuddi waxay leeyihiin tanna ma noo dhinnayd, Yahuudi isgubaya. War xaalku waa xumaaday yidhaahdeen. War Yahuudi isgubaya maba aan aragna, wuu isdili karaa qofka, xabaduu isku dhufan karaa, laakiin nin inta batrool isku shuba dab isqabadsiinaya, haddana sababta aan la garanaynba uu isu gubayo. Xogaa waa isku buuqay.
Meelaha maaragtay lagu hayo askarta isku buuqday oo xoogaa isla hadashay ayaa waxaanu ka dhacayaan. Marka way yaaban yihiin Yahuudi hadda wax iyagu way yaaban yihiin, laakiin dadka kale ma yaabana. Waxay leeyihin nimankan dee dhibkay geysteena lagu ciqaabayaa adduun iyo aakhiraba. Marka dhibaatadaasaa marka taagan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay askari ka tirsan booliiska Israa'iil ayaa dab isqabadsiiyey oo macnaha dab isku shiday, naftiisa ayuu gubay. Sababtu maxay tahay? Warbaahinta Israa'iil oo dhan ayaa ka hadlaysa in askariga ciidamada ka tirsanaa uu markaa dab isqabadsiiyey. Marka waa laga gaaray, dhaawac culus ayaase uu sababay dabkii uu isku gubay. Wuxuuna joogayaa lagu leeyahay guri qolooyinkan askarta dhibaataysan wax u qabta, icaadatu ta'hiila la yihahdaa, meelaha askarta lagu baxnaaniyo, midka dhaawacan, midka maskaxiyan u xanuunsan, meel weynay leeyihiin ciidanku. Halkaas isagoo jooga ninkii oo dab ka holcayaa la ark, wardansha wardansha ka dhacday. Marka ninkii waa la damiyey kolley, laakiin waa dhaawac halisay yidhahdeen. Macnaha dabku waa halis, mar hadduu gudaha u dhaadhaco waa khatar. Marka waxay yidhahdeen waa halis, inuu dhintana waa laga yaabaa. Marka waxay yidhahdeen tanoo kalena waa dhinnayd. Awal qoryihiia laga ilaaliyey, baastuuladihiia laga ilaaliyey, midiyihiia laga ilaaliyey, xoogaa isku buuqeen nimanku, way isdilayaana la yidhi. Hadda dabkii caadigaa la isku gubayaaba. Marka Yahuuddii marka dood ayay marka warbaahintoodii ka hadlayaan, waxay leeyihiin tanoo kale weligeen ma arag, Yahuudi isgubaysa, waa la yaabay ay ku hayaan. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyey galabta waa naga intaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno haddii ay Alla idmo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo jimco wanaagsan, nabadgelyo.